Halkan oo ah deegaanka Bariire ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa maanta mar kale wakhti kula qaadanaya geesiyaasha ciidanka xoogga dalka taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar, oo halkan soo gaaray. Madashan uu ku soo gaaray deegaanka Bariire ee ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo ku naaloonaya nabadgelyada ay markaasi sugayeen geesiyaasha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Uganda ee qaybta ka ah howlgalka ATMIS, waxa uu taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed uu kulan kula qaatay gudaha deegaanka Bariire saraakiisha ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Uganda ee qaybta ka ah howlgalka ATMIS, waxaana lagu wada hadlayay dardargelinta howlgallada ka dhana maleeshiyaadka jidiijaadiidka ee argagixisada, kaas oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo guud ahaan ciidanka xoogga dalka ku ammaanay dadaalada miro dhalka ah ee howlgallada argagixisada jabka xooggan lagu gaarsiiyey ee ka socda deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Bariire oo ka mid ah goobihii cashirada lamiilaabaanka lagu dhigay argagixisada ayaa haatan ku naaloonaysa nabadgelyada waarta ee ku timaaday gacmaha geesiyaasha ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Uganda ee qaybta ka ah howlgalka ee AUSSOM. Waxaana muddooyinkii ugu dambeeyey deegaankan uu ka mid ahaa deegaanada ay dadka markaasi ku soo noqonayeen guryahooda, xilli dadka ay markaasi ugu mahad celinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa ATMIS ee qaybta ka ah howlgallada ka socda deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Cabdiwaaxid Maxamed Aadan, warbaahinta codka ciidamada kumaandooska Danab, deegaanka Bariire.